Qaar ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee dalka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Caraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku qaadaceen ansixinta xeerka bangiyada, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada ugu baaqeen inay gutaan xilkii dadku u igmaday. Culimaaudiinkan ayaa golayaasha qaranka ugu baaqay in lagu dhaqmo xeerarka danta u ah bulshada, waana kuwan iyagu culimaaudiinku arrimahaasi ka hadlaya.
In xubnaha baarlamaanka ee sharafta mudan ay si fiican u akhriyaan una fahmaan qoraalka ay culimmadu ka diyaariyeen arrinta xeerkan ganacsiga baananka ee hadda hor yaalla, kaas oo ka kooban 7 beij, kaas oo ku yimi markii shirguddoonka baarlamaanku uu u xil saaray culimmada inay soo daraaseeyaan kana soo tala bixiyaan xeerkaasi inta aan muxuu ahaye baarlamaanka loo soo celinin ee aan markaasi laga doodin. Taasoo sidaanu maarata yani shalata aanu maqalay buuq laga hor keenay, in si fiican oo degan loo akhriyo, loogana faa'iidaysto, loona fahmo. Qodobka saddexaad, in loo hoggaansamo fatwada iyo go'aanada culimmada ee ku cad waraaqaha ay soo gudbiyeen ee laga hor akhriyey baarlamaanka. In la joojiyo lana laalo xeerka hadda yaalla ee ganacsiga baananka sababaha aan hore soo sheegnay awgeed, si aan horeba maartay u soo gudbinay. Ugu dambayn, waxaanu ka digaynaa in haddii la dhowri waayo sharciga islaamka iyo shuruucda dalka u taalla ee ku salaysan shareecada islaamka, in nidaamka dalku uu khalkhal iyo fawdo inaga gelayo, taasoo aynaan maanta u baahnayn. Nabadgelyo wanaagsan iyo markaasi degenaansho aynu haysanno iyo xasilooni. Waxaa la yaala waxaynu uga baahannahay in aynu baanan ribaa keenana aanay jirin. Waxaa ka nagaga filan qofkii furanaya baan, kuwa iminka jira iyo kuwa soo socday furan doonaba, in ay ku salaysnaadaan baananka ay furanayaan shareecada islaamka.
Wuxuu idhaha ninka dembigaa sameeya waxaasaan ku sameyn, waan ciqaabi, waan cadaabi, ama adduunka ama aakhara midunbuu ku sheegaa. Waxaa jira laba dembioo uu Ilaahay yidhaaho kolkuu sheegayo ruuxa dhiba geysa, dagaal baa naga dhexeeya aniga ruuxa ah. Laba dembi oo saasaa jira. Kolkaa dembigan ribada ee maanta culimmadu dadka ka nahiye uga naseexaynayso wuxuu ka mid yahay labadii dembi ee Ilaahay uu yidhi dagaal ha qaba ninka sameeyaay.
Inay ahayd ugu horrayn in laga digo go'aamada wixii keenaya cidhib xumo dalka iyo dadkaba ku keenaya. Waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalka iyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilahay wi. Qadiyadda ribada sidaa culimmaduba ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Oo waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo riba ah oo uu cunaa ka daran. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhahdo 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsadoo la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Laakiin hal shilin oo riba ah oo la cuno, hal dirham ayaa ka daran buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, miisaanku inoo saarayo. Sidaa daraaddeed shirkan jaraa'id wuxuu ahaa nasiixo iyo tala aynu fidinayno laba qolo. Qolada horeysa waxa weeye ganacsatada iyo qolada labaad oo ah golaha uu hor yaallo. Qolada ganacsatada waxaynu leenahay, ama culimmadu ay u soo jeedinayaan iyagoo kollay arrimahan aan ka hadlaya aanu isla waafaqsannahay, xoolihiinnu waa xoolaha yagii, waxaynu kala leenahay ma jiro. Xoolaha aad tabcaysa kaayagii oo xaaraan noqdu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhowaynaynaa inuu Ilaahay maal idiin kordhiyo, waana idinku ducaynaynaa, Allana ha idiin barakeeyo. Laakiin waxaanu ka digaynaa dee maalkii inuu xaaraan noqdo, maadaam idinka aanu idinku egaanaynin duulduulkiisuu cid walba gaadhayo. Sidoo kale markaanu arrintan ka hadlayno, Somaliland oo qura maaha, laakiin walaalaha Soomaalida ah meel kastay joogaan Wayna weydiiyaan masaladan markaanu jaaliyadaheena dabadda u tagno, waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan waa ribada iyo baanankaa ribada dhibaatada ay ku hayaan. Marka ganacsiga dadka muslimiinta ah iyo ummadda af Soomaaliga ku hadlaysa, maadaamay isdhex marayaan oo wada shaqaysigu jiro meel kastay joogaanba, in aada looga feejignaado baananka ribada. Oo mas-uuliyaddani dee Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, ummadduna way eegaysaa. Marka raadka aad dhigta maanta waxaa laga yaabaa adoo xabaalan in lagugu cadaabo xumaanta uu leeyahay. Marka mas-uuliyadda in la dareemo oo mabaadida la ilaaliyo, waxa masaalixda la yidhaha mabaadida ka horraysa. Haddii matal iminka la leeyahay waxbaa ka soo kordhaya, dee ribe iyo khamri wixii ka soo kordha. Talooyinka aan akhriyay kolley waa kuwa ay culimmadu wada qabaan. Guud ahaanbana dee xaqa sheegoo xaqa sheeg baa la yidhaha, ku diri lama odhanina kelmaddii. Qolana qaraar bay leedahay, qolana waxay leedahay qowl. Marka culimmadu qowlkoodii bay soo jeediyeen, ammaanadii iyo risaaladii diiniga ahaydee saarnayd bay gudanayaan, xujadiina dee way iska rideen Ilaahay agtiisa la odhan lahaa dadka waxba umaydaan sheegin. Marka ninay ku hadha ayay hawli haysaa, ninay ku hadho, ninkay ku hadhay bay hawli haysaaye. Waxaynu leenahay dadka dalka xukumaya ee marba awr baa dhaamiye.
Bunuugtu adduunka sibay u shaqeeyaan. Adduunka laba system baa ka jira oo bangiga lagaga shaqeeyo adduunka oo dhan, bangi saddexaadi ma jiro. Bunuug waa bangiyada taqliidiga la yidhaahdee lafdhabarka u ah ribada, interestiga uu lafdhabarka u yahay, interest uu daba socdo service. Heshiis baana ku yihiin adduunka oo dhan baana maxay tole ku shaqaysta oo gaalada ayaa maxay tole curisay. Sii socodkiisa iyo sii jiritaankiisana kow waxa ka ah systemka maxay tole riba. Midna waa kaa islaamika ah ee af buuxa odhanaya anigu riba ma qaato. Markaa kelmadda in lagu ciyaaraa ama kelmadda in la sarrifaa si ummadda loo xado oo ummadda haddii eebu kuu roo yahay wax aan dhab ahayn looga iibiyaa sax ma aha. Dadka culammada waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo economica culumtan dhaqaalaha PhD ku soo qaatay oo garanaya sistemyada adduunka looga shaqeeya ee dhaqaalaha. Arrin inagu cusubna ma aha.
Waa wax sifo sharciya inaan lagu shaqaysanin. Su-aasha kale muhiimkaa waxay qof muslimihi haddii uu qaldamo oo si khata'a ama gafa au wax u adeegsado, cidduu doonto ha noqdee, taas macnaheegu maaha islaamkii baa ceebaysan. Islaamku waa sidiisii weeye, qofka gefkiisana waa la saxaya, waana la hagaajinaya.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa isaguna taageeray xeerkan oo muddooyinkii ugu dambeysay hadalhayntiisu badatay.
Halkii keliya ahayd ee ay dee ayaa ee interestka ku qorayd, korsaarka ku qoraa, ayaanu ku qoray khidmad. Nidaamkan islaamiga idiin sheegaya mid kitaabka ku taalla maaha, waa mid ay dad dan lihi samaysteen. Waan idiin sheegayaa maanta. Haddaba waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya, rag baa jira culimo ah oo sheerar kule meesha hadda maleeg hadda oo berita ka hadli doona, masaajidada soo fadhiisan doona oo odhan doona golihii wakiiladu ribuu wadaa. Waxaanu idiin sheegaynaa shacbiyo inaanaan ribo wadin. Haddaa maanta o dhan mid meel ka akhriya wax oo waa ribadaasay wadaan oo dabadeetana ilaa aayadaan uu iga yaqaanaaye sal caleyk ya dee ninku waa dee waa xaafid qur-aan xaafid, dabeetana uu dadkaba jaanjaabiyo de ya.